Tartan Qur-aanka Kariimka ayaa ka bilowday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ganacsatada deegaanka iyo dalladda culummada magaalada Dhobley ayaa iska kaashaday tartankan kor loogu qaadayo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Tartankan ayaa la rajeynayaa inuu socdo muddo 3 beri ah, iyadoo ardayda ku tartamaysa qur-aanka kuwooda kaalmaha gala la guddoonsiin doono abaalmarin.
خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Ardayda ayaa ku kala tartamaya sida 5ta jus, 10ka jus ilaa 15ka jus. Magaalada Dhobley ayaa sanad walba xilligan oo kale laga qabtaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Tartanka ayaa lagu qabtay masjidka Alfurqaan ee magaalada Dhobley. Gudoomiyaha dalladda culimmada magaalada Dhobley, Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi iyo Sheekh Cabdirasaaq ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey tartankan iyo cidda gacan ka geysatay.
Kadib waxaa barnaamijkaas soo celiyey, khayr Allaha siiyo, niman dhallinyaro ah oo ganacsatada magaalada ka mid ah baa barnaamijka fikira culamada u keena oo soo celiyey. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu kabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu socon doono tartanku sida hadda u bilowna biidnillahi kariim, uu noo socon doono biidnillahi tacaala, kasii fiicnaan doono sida. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo.
Si ay u bartaan da'yartu, ay u bartaan, in kor loo qaado, lagu tartamo. Intaa kadib musaabaqadan waqti horaan soo bilownay tartankan oo 2013-kii meelahaas ayaan soo bilownay, muddaan soo wadnay. Fatara aad ugu dambeysay oo sanad iyo laba meelahaas ah xoogaa way naga istaagtay. Dib bay hadda mar kale aan u bilownay. Insha Allahu tacaala inay sii socotona waan rabnaa. Hadda kadib hawshaas ay sii socoto. Barnaamij aad u qiimo badan weeye, ummaddu ay jeceshahay oo ummaddu ay soo dhaweynayso in horay loo wado si ilmuhu ay dadka waaweynba ay ugu faa'iidaystaan. Mar hadduu yahay waxa lagu tartamayahay kitaabka Ilaahay, wax aad u qiimo badan weeye, wax aad darajo u leh. Cid kasta oo muslimana uu ku farxaya arrintaas. Musaabaqaduna dee ama tartanku adduunka o dhan buu ka dhacaa, mid caalamiyaa jirta adduunka ka dhacda oo adduunka o dhan isugu yimaado.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, magaalada Dhobley.